Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeennii Dhabka Hadal. Waa qodobkan aan ku eegi doono dagaal mar kale saaka oo Jimco ah, Rabadaana ka qarxay magaalada Laascaanood iyo wararkii ugu dambeeyey. Waxaa kaloo aynu eegi doonaa Maraykanka oo soo saaray war culus, sheegayna in Somaliland ay kala baxdo ciidamadeeda deegaanada SSC ama gaar ahaan magaalada Laascaanood. Qodobkani ayaynu falanqeyn doonaa, waxaana soo akhriyey soona dhegadhegeeyey saaxiibkay Ilka Case oo aan su-aalo ka weydiin doono dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo socota haddii uu Rabbi idmo. Ilka Case, soo dhawow.
Waa mahadsantahay guridan dhaway. Daawadayaashan waan salaamayna, waxaan leenahay Rabadaan mubaarak.
Waayahay, Laascaanood saaka dagaal kalaa ka qarxay Sida wararka inagu soo gaadhayaan.
Aad iyo aad.
Bal xogta kooban maxaynu ka ognahay?
Runtii dadku Soomaaliyeed si fiican bay ula socdaan oo ay uga dharagsan yihiin xaaladda magaalada Laascaanood. Mar walbana wax la filaya ayay ahayd in dagaal uu ka qarxo magaalada. Waxaa kaloo xitaa shalay soo baxaysay in Somaliland ciidamo cusub ay kusoo daabulayso duleedka magaalada Laascaanood, taas oo muujinaysa Somaliland in ay diyaar u tahay in ay magaalada ay gacanta ku dhigto oo ay xoog kula wareegto, halka dadka deegaankuna iyagana ay difaac ku jiraan oo ay aada uga xusuul duubayaan sidii Somaliland ay uga difaaci lahayn magaalada ee aysan mar dambe gacanta Somaliland aysan magaalada ugu dhigi lahayn. Maanta oo Jimcaha oo bishii barakeysneed ee Ramadaanka lagu jiro ayaa mar kale magaalada uu dagaal ka qarxay. Ilaa saddex jiho ayaa la sheegay in dagaalkan uu ka dhacay oo ciidanka Somaliland iyo kuwa deegaanka ay ku dagaalamayeen, oo weliba ah goobihii ay isku horfadhiyeen. Galbeedka magaalada Laascaanood ayaa ka mid ahaa meelaha dagaalka saaka uu ka dhacay. Dagaalka maanta sida dagaaladii hore ee dhici jiray wuu ka yar duwan yahay. Ma jiro guulo la taaban karo oo sida dadka deegaanka markii hore ama maalmihii hore dagaaladii hore ay sheegan jireen ay sheeganayaan ama ay soo bandhigeen. Laakiin qaar ka mid ahaa dadka deegaanka oo magaalada jooga oo ka hadlay dagaalka waxay sheegeen goobaha qaar ee dagaalka uu ka dhacay oo ay iyagu u dhigayaan in Somaliland ay weerarka soo qaaday in ciidanka Somaliland laga awood batay oo dib loo celiyey. Magaaladu marka xaalkeedu waa sidaas. Markaan kasoo tagno dhowrka aag ee maanta dagaalka culus uu ka dhacay oo ilaa iyo hadda aan hadlayno dagaalka ma xaqiijin karno inuu socdo iyo in kale, laakiin dagaalkaasi culus saaka inuu saddex jihe ka bilowday ayay waxa weye wararku ay qeexayaan ama ay sheegayaan. Markaan taa kasoo tagno, waxaa jirta madaafiic masaafo fog laga soo ganay oo magaalada gudaheeda kusoo dhacay, gaar ahaan xaruntii dowladda hoose ee magaalada Laascaanood oo burbur xoogan geystay. Sawirada burburka madaafiicaasi masaafada fog laga soo ganay ama laga soo tuuray ee Somaliland soo tuurtay ee magaalada ku dhacay ee burburisay xarunta waxaa lagu baahiyey baraha bulshada oo wariyaal caan ah oo Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay burburka baaxadda leh ee madaafiicaasi ku dhacay xarunta dowladda hoose ee magaalada Laascaanood ay geysteen. Marka xaaladda magaalada jawigeedu dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay mid ka duwan ayuu galay maanta. Wax cusubna ma ahayno. Waxaa muddooyinka marka laga soo tago bishii Febraayo oo dagaalku in muddo ah uu si xiriira u socday oo bil ku dhow, wixii intaa ka dambeeyey dagaalka dhowr maalmood oo xaaladdu yar degan tahayba mar ayuu dib u bilaabanayay. Dadka deegaankuna intooda badan waxay ku eedeynayaan Somaliland in iyada weerarada ay soo qaadaysa, qorsheynaysa in magaaladan ay dib u qabsato oo ay dib gacanteeda mar kale ay u soo gasho oo ay xoog ay ku qabsato. Sidoo kale Somalilandna waa caddaysay maalmihii lasoo dhaafay in iyadu ay weerar tahay oo ay doonayso magaaladan inay ka sifayso kooxo nabadiidaha iyo argagixiso caalami ah oo khatar ku ah geeska Afrika, gaar ahaan Ethiopia iyo Djibouti.
Marka saaka Marka saaka ma loo fasiran karaa in dagaalkani uu yahay kii ay Somaliland sheegtay inuu qaadi doonto?
Runtii maalmihii lasoo dhaafay, maadaama ay jirtay hanjabaadaha Somaliland iyo qorshaheeda ku aadan magaalada inay weerar ku tahay, wax cusub maha dagaalka maanta iyo weerarka ay saaka Somaliland soo qaaday sida dadka deegaankuna ay sheegayaan. Laakiin lama oga halka uu ku dambeyn doono. Dadka deegaanka qaarkoodna waxay sheegayaan in goobihii saaka weerarka ama dagaalka uu ka dhacay in dib loo celiyay ciidanka Somaliland, islamarkaana dadka deegaanka iyo ciidamada deegaanka ay guulo gaareen.
Waay, bal furinta hore ee dagaalka haddaynu ka imaano, Maraykanku waxa uu ku hadlay luuqad adag, wuxuuna sheegay in Somaliland ay ciidamadeeda kala baxdo Laascaanood.
Aada iyo Aada iyo aad.
Bal warkan ka soo baxay Maraykanka haddaad noo dul istaagto faahfaahintiisa.
Horta dagaalka maanta magaalada Laascaanood ka dhacay Waxa uu ku soo beegmay oo u yimid iyadoo Maraykanka uu ka soo baxay war culus oo ku aadan xaaladda magaalada Laascaanood.
Way.
Mana aha markii ugu horreysay Maraykanka uu ka hadlo dagaalka magaalada Laascaanood.
Si fiican.
Horey waxaa jira xitaa mas-uul ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee Maraykanka oo loo diray Somaliland oo la kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kala hadlay xaaladan sidii loo dejin lahaa, xabajoojina loo samayn lahaa. Qorshuhu markii hore wuxuu ahaa safiirku inuu tago Hargeysa, laakiin muusan tegin. Xubin safaaradda ka mid ah ayaa Hargeysa tagay lana kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kala hadlay xaaladda magaalada Laascaanood iyo dagaalka halkaasi ka taagnaa. Dhowr jeer hore ayuu Maraykanku ka hadlay oo uu fariimo kala duwan dhinacyada u diray, ugu baaqayay in xabajoojin rasmiya la sameeyo, dagaalka la joojiyo, maadaama mar walba oo dagaal dhaco uu sii kordhayo khasaaraha ka dhalanaya. Hadda Maraykanka fariin culus oo aada moodid midii ugu dambeysay inay tahay yaa ka soo baxday oo ku aadan dagaalka Laascaanood iyo xaaladda magaaladaas ka jirta, oo warbaahinada qaar xitaa ay u qorayaan in ay tahay hanjabaad ku socota Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi dowladda uu hogaamiyo. Haddii aan dadka daawadayaasha la wadaagno, dowladda Maraykanka ayaa digniin culus ka soo saartay dagaalka magaalada Laascaanood oo sheegtay in uu cawaaqib xumo ama cawaaqib xun uga imaan karo mas-uuliyiinta maamulka Somaliland. Haddaan si kale u dhigno, Maraykanka fariinta hadda uu soo saaray dhowr noocna waa isugu jirtaa, oo xitaa doorashada Somaliland ee dib u dhacday ay ka mid tahay, iyo sidoo kale mas-uuliyiin la sheegay kuwa Somaliland iyo kuwa koonfur Soomaaliya ay yihiin oo la sheegay in ay wiiqayaan dimuqraadiyadda Soomaaliya. Waxaa Maraykanka qoraal ka soo baxay gaar ahaan waaxda arrimaha dibadda oo inta badan ka hadasha dee arrimaha Maraykanka ka baxsan ee Soomaaliyaba ay ku jirto, lagu yidhi dowladda Maraykanka waxay aada uga walaacsan tahay rabshadaha weli ka socda magaalada Laascaanood, waxayna saaxiibadeeda caalamka iyo deriska kula biiraysaa baaqa ku aadan xiisadda in la qaboojiyo, loona hogaansamo xabad joojinta la isku raacay, lana ogolaado gargaar bani aadanimo, islamarkaana dib loo bilaabo wadahadallo wax ku ool oo ku wajahan in xal nabadeed laga gaaro xaaladda cakiran ee magaalada Laascaanood. Rabshadaha sii socda ayaa lagu yidhi qoraalka waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxa ay kordhin doonaan suurtagalnimada ah in kooxaha xagjirka ay abuuraan xasilooni darro ballaaran oo uga sii dari doonta dhibaatada bini'aadanimo ee hadda ka jirta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qoraalka waa sii socda, qoraalku wuu dheeraa. Washington sidoo kale waxa ay ugu baaqday Somaliland waa in ay ciidamadeeda kala baxdo magaalada Laascaanood. Sidan uu qoraalka u dhignaa aan daawadaasha la wadaagna oo akhrin doono. Waxaan ugu baaqaynaa ayaa qoraalka waaxda arrimaha dibadda Maraykanka lagu yiri Somaliland inay ciidamadeeda amniga dib ugala baxdo si ay u caddayso in ay ka go-an yihiin mabaadiidan. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa baa layidhi, waa fariin ku socota dadka deegaanka iyo ciidamada deegaanka dagaalama magaalada Laascaanood, in maleeshiyaadka Laascaanood ay ka feejignaadaan ficil kasta oo weerar ka dhan ah ciidamada Somaliland. Waa la sii waday. Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka sidoo kale waxay sheegtay inay taageersan tahay arrinta hadda waxay khusaysaa dowladda Soomaaliya iyo ergadii nabadeed ee ay dirtay ee tagay magaalada Laascaanood ee isimada la kulmay, isla markaana soo indha-indheeyey, soo qiimeeyey goobaha ciidamadu ay isku hor fadhiyaan iyo weliba gudaha magaalada khasaaraha kasoo gaaray weeraradii Somaliland uga imanayay.
Ismadii gale lagu soo dhaweeyey Hargeysa ma ku jiraan?
May, waa isme maahay. Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka waxay sidoo kale taageersan tahay sida wax ku oolka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ula tacaalaysa xiisadan iyo in ay odayaal dhaqameed u dirtay iyo weliba ballanqaadka madaxweyne Muuse Biixi oo ah in uu wafdigan soo dhoweyn doono oo Hargeysa kusoo dhoweyn doono. Marka waa ku khasban yahay. Markii hore waxaa muuqatay Somaliland inay dhagaha ka furaysatay odayaashii, dibna Garoowe ugu laabteen. Weliba TV-ga Somaliland ee lasoo dhigay dad u hanjabaya, weliba dad kale oo iyaguna ku hanjabaya in la laayo isimadaas. Waa isin dhaqan oo nabad wada oo doonaya in la joojiyo dhiig daadanaya, weliba xilli lagu guda jiro bisha barakeysneed ee Ramadaanka, xal nabadeed u socda, xabajoojin u socda.
Yaa dil loogu baaqaya.
Yaa la leeyahay waa in la dilaa. Waxaan la yaabanahay caqliyada qof weyn, caqliga qof weyn oo bil barakaysan oo Ramadaan lagu jiro isagoo sooman, ma aqaan inuu soomayin kale dee qof waxaa weeye xilli maalina weliba oo la sooman yahay intuu soo fariisto ku baaqaya in isimadaasi nabadda wada ee ergada ah in la laayo. Dhaqanka Soomaalidana waa uu ka caaganaa erga nabadeed in la dhibaateeyo ama wax la yeelo ama la dilo.
Dhaqan kastuu ka caagan yahay.
Aada iyo aad. Inta kaleeta fariintani waxay qusaysaa qaybo ka mid ahaa doorashada Somaliland Oo ku aadan in la qabto maadaama ay xilligeedii kadib dhacday oo muddo ay jiitamaysay, islamarkaana ay jireen khilaafaad ee arrintaasi ka taagan oo ka dhex taagan dowladda ama xukuumadda hogaamiya Madaxweyne Muuse Biixi iyo weliba mucaaradka. Marka fariinta Maraykanka ka soo baxay taasay ahayd.
Way.
Fariinta iyadoo ay soo baxday oo wariyaashii Soomaaliyeed ee baraha bulshada wax ku qoriyey iyo warbaahintiiba ay qadadhigayaan oo ay hadal hayaan oo la isleeyahay waxay noqon doontaa mid dhaqangala, maadaama ay tahay fariin culus oo Maraykanka ka timaaday oo ku wajahnayd xaaladda magaalada Laascaanood iyo weliba maaragtay cidda ku lugta leh. Baa waxa weye saaka uu dagaalkani ka bilowday magaalada Laascaanood oo dhowr jihe uu ka bilowday. Marka waxaad moodaa Somaliland mar walba oo loogu baaqo in ciidanka ay meesha kala baxdo oo ay ka saarto oo xabajoojin la sameeyo oo nabad wax lagu xaliyo iyo wadahadal in ay dagaal qaadayso. Weliba maalmihii lasoo dhaafay dad badan baa soo bandhigayay qorshayaal kala duwan ama qorshayaal ay Somaliland ka leedahay magaalada Laascaanood oo ay ku doonayso inta aysan imanin faragelin ka baxsan dadka deegaanka iyo Somaliland oo ku aadan xaaladda magaalada Laascaanood ee dagaala ka socda, in Somaliland ay qaadi doonto duulaan kama dambaysa oo ay doonayso in iyadii dadka deegaanka kula baxaan magaalada oo ay gacanta ku dhigto, kadib wixii intaa ka dambeeya loo gudbo wixii wadahadal iyo xabajoojina.
Way.
Haddii inaad magaaladiisi ka qabsato haddayba dhacdaba oo aad dagaal ku qaaday oo aad magaaladiisii aad burburisay, see buu wadahadal kula furay adoo magaaladiisii haysta?
Adagta.
Waa adagta. Marka xaaladda magaalada waa mid iska kacsan, waa mid iska cakiran. Waxaan rajaynayaa in caqliga uu shaqeeyo oo wax walba nabad lagu xaliyo.
Way, aad baa
Fariinta hadda Maraykankana waxa ay si cad u muujinaysaa haddii meesha Laascaanood argagixiso lagula dagaalami lahaa oo Somaliland sida marar badan ay sheegtay ay argagixiso kula dagaalami lahayd, ma filayo in Maraykanka uu dhihi lahaa ciidanka madaada meesha kala bax oo ka saar inuu dhihi lahaa.
Waar. Aad iyo aad.
Bale waxaa laga yaabi lahaa in la xoojin lahaa, Iyadoo lagu taageeri lahaa dhaqaale ahaan iyo maaragtay saanad ciidan ahaanba.
Iyagaa lagu taageeri lahaa. Aad iyo aad.
Laakiin dee sida cad ee la wada ogyahay ee aan maaragtay dabool saarayn, meesha waxaa ku dagaalamaya waa dadkii deegaanka. Dee wixii ehel yihiin ee usoo gurmaday waa wax maaragtay iyada dee iska cadoo la ogyahay, laakiin waa dadkii deegaanka iyo ciidanka Somaliland oo magaalada iyagu duleedkeeda fadhiya, gaar ahaan Gooja Cadde ay tahay xarunta ugu weyn, inkastoo ay jiraan meelo kale, laakiin Gooja Cadde ay tahay xarunta ugu weyn ee duleedka magaalada ay kaga sugan yihiin. Marka Maraykankuba waa uu caddeeyey arrintanna hadda. Marka waxay muujinaysaa sida Maraykanka xitaa ay uga go-an tahay in ciidamada Somaliland meesha laga saaro, wadahadalla wax lagu xaliyo. Dowladda Soomaaliya uu Maraykanku ku taageersan yahay dadaaladeeda wax ku oolka aha ee iyo doorkeeda ay ka qaadatay xaaladda magaalada Laascaanood ka taagan, iyo sida weliba erge nabadeed oo xal raadina ay halkaasi ugu dirtay si ay xaaladda ay usoo afjaraan ama nabad loogu xaliyo.
Way, aad baa mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkan kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono wararkeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.